الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Anasin waxaa laga wariyey ibni Maalikin ahay, cani nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laysa min baladin, laysa baladun, beled ma ahaanin wey, magaal ma jiro, beled oo magaalooyinka ka mid ah ma jiro, ilaa hadduu jiraba sayada'uhu dajaalu, dajaal ayaa ku istaagi doona wey. Waayahay, gaalka Masiixu Dajaal la yidhaaho ilaahnimada sheeganaya ayaa ku istaagaya. Waa ku istaag waxaa laga wadaa waa tegayaa, markaasuu ka khudbaynayaana wey. Ko ilaa Makata, Mako iyo walmadiinata, Madiina maahane wey, labadaas maahane wey, labadaas magaalo kuwaas tegi mahaya ayaka wey, oo wuxuusan u tegayn hadda waa laga waardiyeynahayaa, waardiyaa jira wey. Markaasaa waxaa la caddaynhayaa, waardiyihii baa la caddaynhayaa. Laysa lahu, dajaalka uma ahaanin, laysa lahu, dajaalka uma ahaanin, min niqaabihaa, magaalada Madiino waddooyinkeeda xaggeedan xaal uu ka ahaaday, naqbun, wadda uma ahaanin, ilaa calayhi, naqbigaas korkiisa malaa'ikatun ba ahaadeen, saafiina, kuwa safan xaal yihiin malaa'igtaasina wey. Yaxrusuunahaa magaala, yaxrusuuna, malaa'igtu xaal ay ilaalinahayaan haa Madiina ay ilaalinahayaan. Kaas waxaa leeyahayoo Madiine ciladuusa u gelayn baa la caddaynayaa. Makana hadda idna waa la mid wey, waa iktifo wey, oo gaalka Masiixu Dajaal la yidhaahdo waddo oo magaalada Madiina waddooyinkeeda ka mid ah uma sugnaanin ilaa malaa'iga ayaa dul taagan waddadaas wey, oo safan oo ka ilaalinaya inuu magaaladaba soo galaba. Laysa min baladin, laysa baladun, waxaan rabaa laysa lahu, Masiixu Dajaal uma ahaanin, min niqaabihaa, magaalada Madiina wadooyinkeeda, wadooyinkaas xaggeedana xaal uu ka ahaaday, naqbun, waddo uma ahaanin wey, naqbun, waddo uma ahaanin wey, oo wadooyinkeeda waddo uu siraa marba ma lahan, ilaa calayhi, naqbigaas korkiisa malaa'ikatun ba ahaadeen wey, saafiina, malaa'igtaasi kuwa safan xaal ay yihiin wey. Yaxrusuuna, malaa'igtu xaal ay ilaalinahayaanna ayay safan yihiin, haa magaalada Madiina ay ilaalinahayaan oo Masiixu Dajaalkaasi ka ilaalinahayaanba, saasuusa ku soo geli karin Madiinana, Makana ayadna saasuusa ayadna ku soo geli karin wey. Baytulmaqdesna waa la midna waa la yidhi wey, waa ayadna sooma geli kara wey. Waaya, iyo Duurusina iyo malaa'igtaasaa ka raacdaynaysa wey. Uma markaa ka bacdi tarjufu lmadiinatu, magaalada Madiina ayaa waxay la lulanaysaa, biahlihaa, ahalkeeday la lulanaysaa, halaata rajafaatin, lulashayaal oo saddexa bay la lulanaysaa wey. Saddex dhul gariir baa ka dhacaya magaalada Madiina. Waayaha, tarjufu lmadiinatu biahliha. Waayaha, fayakhruju ilayhi, dajaalka waxaa u baxaya kullu kaafirin, kaafir kasta iyo wa munaafiqin, munaafiq kasta ayaa u baxaya. Magaalada Madiina markay saddex mar ay lulato, gaal kasta iyo munaafiq kastaoo magaalada Madiina joogay ayaa u baxaya wey, saasuu leeyahay. Wayabqaa bilmadiinati, waxaa ku harahaya almu'minu lkhaalisu wey, falaa yusalladu calayhi, muminkaas khaaliska adajaalu lagu sallidi mahayo, lagu sallidi mahayo. Kuwana waxay ugu baxahayaan hadda in lagu sallidaa la rabaa kaafirkaas iyo munaafiqaas, Masiixu Dajaal inuu lumiyo oo lagu sallida ayaa la rabaa, saasay ugu baxayaan. Kuwana waxaa loo reebaya magaalada Madiina loogu reebahaya oo waardiyaha leh inuusan Masiixu Dajaal uusan ku sallidmin. Faa'idatun, wuxuu leeyahay: man kadaba almasiixa dajaala, qofkii beeniya, laa yu'aakhadu, loo qaban mahayo, bicamali suu'in wey, xumaanta camalkeedii loo qaban mahayo oo salafa minhu, xaggiisa ka hormaray, dembigiisii dhammay waa loo dhaafahayaa, kamaa qaalahu lqurdubiyu fi tadkirati, sida uu ku yiri. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bin Mascuud wey, haddii la idlaaqo cilmulxadiidka asagu ku dhacayaah.
Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Mascuud qaala annahu qaala, Cabdullaahi bin Mascuud inuu yidhi ayaa laga wariyey: kunnaa maca nabiy, nabiga maciise ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam wey. Nabiga maciisaan ahayn wey, oo nabiga ayaan la joogna wey. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yihi: man istadaaca, qofkii awooda, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, albaa'ata, yaa jimaca qofkii awooda wey. Qofkii jimaac awooda, yaa jimaac hadda wuxuu ku awoodaa mu'anatu nikaax uu awoodaa wey. Haween wuxuu ku biisho iyo wuxuu guri ugu dhigto ayuu heli karaa wey. Waayaha, qofkii marka jimaac awooda una awooda liqudratihi calaa mu'anati nikaax wey, mu'anatu nikaaxa uu awoodo, qofkii jimaac u awooda, falyatazawaaj, kaasi ha guursada wey. Amrun linadbi wey. Fa inahu hadda tasawujkaasi aqadu, asaga ayaa laabahaya, lilbasari, arag asaga ayaa laabahaya wey. Afcalu tafdiilku baabkiisa maaha wey, wax kaloo laabahayaba lama arka wey. Wa axsanu, asaga ayaa dhowrahaya, lilfarji, farjigan asaga ayaa dhowrahaya wey. Wax kaloo farjiga dhowri karana lama arka wey, wax kaloo basarka dhowri karana lama arka wey. Afcalu tafdiilku baabkiisa ma aha wey. Marka tasawujkaasi aragga ayuu laabahayaa, wuxuu ka laabahayaahoo waayahay naagaha ajnabiyaadka iyo waxaasuu ka laabahayaa, waayahaw muxaramaadkaasuu ka laabahayaa. Farjigana waa dhowrahayaa oo wuxuu ka dhowrahayaahoo xumaantuu ka dhowrahayaa. Rasuulka waxaa la sheegay inuu yidhi, faqad warada can Jaabir bni Cabdilaahi, waxaa ka soo aroora, qaala inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa shaabin, dhallinyaro kii ka aho, tasawaja, guursada, fii xadaahati, dhallinyarinimadiisa fiigada ku guursada, waay fii xadaahati sinihi, da'diisa yaraantiisa ku guursada, caja shaydaanu, shaydaankiisa ayaa qaylinahaya ee yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa weylahu, ala shaydaanka halaagiise, war waan halaagsamaye, casama minii, xaggayga wuxuu ka ilaaliyay, diinahu, diinkiisii wey. War diinkiisii waa iga ilaaliya, haween ajnabiyaa ku fidnayn mahayo, zina ku fidnayn mahayo, yaa war diinkiisi waa iga ilaaliya, saasuu leeyahay. Waman lam yastadic, qofkan baa'adaas awoodin wey, ayilbaa'ata almufasarata biljimaaci wey, qofkii aan jimaac awoodin, wuxuusan u awoodin waa licajzihi can ilmu'ani wey, mu'antii nikaaxuu ka cajisan yaha wey. Facalayhi bisawmi, soom ha laazimo, soom ha laazimo wey, ha iska sooma wey. Fa innahu soomkaasi lahu, shaksigaasna xaalu u sugnaada saa'imkaa, yaa wijaaun ka wijaa'in, dhufaanid oo kale wey, dhufaanid oo kale wey. Kaas macnaha dhufaaniddu sida horta dhufaanidda waxaa la yidhaahdaa xaniyaha oo la saaraa la yidhaahdaa, waayaha xaniyaha oo la jaraa la yidhaahdaa kaas, ama waxaa la yidhaahdaa tumitaankii xididada xaniyahooda oo la burburiyaa la yidhaahdaa. Qofkii markaa saas lagu sameeyo shahwadiisaa go'aysa maaho, soomkuna asna saasoo kale weyo, shahwada ayuu goynahayaa. Fa innahu soomkaasi lahu, shakhsigaa saa'imkaana xaalu u sugnaaday, macnaha lishahwati baana laga wadaa wey, shahwadiisana xaalu u sugnaaday, wijaaun ka wijaa'in, dhufaanid oo kale wey. Macnaha dhufaaniddu sida ay shahwada u jarto ayaa soomkaasina shahwada u jarahayaa. Wijaha huwa bixasabi alasli radulkhusyatayni ay qadculbaydatayni, labada xaniyoodoo la jaraa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la raddu curuuqihimaa, xididadooda oo la burburiyaa la yidhahna waa la yidhi wey. Waman yufcal bihi daalika, arrintaas qofkii lagu sameeyo, tanqadicu shahwatu, baa go'aysa. Qofkii xaniyaha laga jaro ama xididada xaniyaha laga tumo, shahwadiisaa go'aysa wey. Soomkuna waa saas oo kaleoo, ay ina sawma yaqdacu shahwata buu goynayaa, kal wijaa'i, dhufaanidaba lamid ah wey. Faljaamicu, midka kulminahaya, ana kullan qaadicun lishahwati, shahwada mid goynahayo wey. Fa huwa asagu min qabiili tashbiihi lbaliiqi wey, tashbiiha baliiqa noociisuu ka ahaada wey, oo kaaftiiba u qadaran wey. Fa inahu soomkaasi lahu, shaksigaas xaalu u sugnaada, macnaha shahwadiisa xaalu u sugnaada, wijaaun ka wijaa'in, dhufaanid oo kale wey. Sida dhufaanidu shahwada ay u jaraysa ayaa soomkuna shahwada u jarayaa, saasaa la leeyahay. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey, Zayd bnu Thaabit waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Zayd bnu Thaabit inuu yidhi, saxaabigaas wey.
Tasaxarnaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan suxuuranay, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga maciisaan suxuurana. Uma markaa ka bacdi qaama nabiga Ilaahi ila salaati, salaadii subax ayuu u istaagay wey. Salaadii baa loo istaaga subax wey. Qultu waxaan idhi haddaan Anas ahaa wey, Anas bin Maalik ayaa su-aalahayo. Alqaa'ilu huwa Anasun wey, walmaquulu lahuna Zayd bnu Thaabitin wey. Faqad istafhama Anasun min Zayd bni Thaabitin buu ka fahamsiin dalba wey. Qultu waxaan idhi haddaan Anas ahay, kam in miso ayaa kaana bayna aladaani adinka yaa waayahaw adinka oo salaada waayaha loo adimay, yaa salaaddii markay dhalataa la adimayahay, ma ogsoontaa wey, iyo wa suxuuri, suxuurta aad nabiga la suxuurateen baynkooda intaa ahaata wey, intaa u dhaxaysa wey. Qaala Zayd wuxuu yidhi, baynahumaa adimka iyo suxuurta baynkooda waxaa ahaatay qadru 50, qadru qiraa'ati 50, 50 qiradooda, qiradaas qadarkeeda, aayatan min aayatin oo aayadood wey. 50 aayadood intii laga akhriyo ayaa suxuurta markii aan dhammaynay iyo adimka oo salaada subax loo adimahayo udhaxaysa wey. Qadru zamani qiraa'ati 50 aayatan waayah mutawasidatan, laa dawiilatan walaa qasiiratan walaa sariicatan walaa badii'atan. Waayaha xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa suxuurta in dib loo dhiga inay sunno taha laga qaadanayaa. Subanuhuna waaba sheega wey oo ummaddu khayr ka zuuli mahayaan maa cajalu lfidra wa akharu suxuura. Waadiga xadiidkii ogaa, waa noo imaan doona xadiidkaas insha Allahu. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu saxaabadiisa u wehelinahayay, waa la suxuuranahayay ee kama uusan dhex bixayn wey. Waaya mu'aakaladaas ayuu nabigu ku wehelinayay saxaabada wey. Haddana waxaa ku sugan in laysla suxuurtaa inay sunno tahay, alijtimaac cala suxuur wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saxaabigaas Abi Hureyre la yidhaha waxaa laga wariyey, rafaca qad rafaca Abi Hurayra hu xaal uu xadiidka kor yeelo wey. Rafaca qad rafaca Abu Hurayra hu xadiidka xaal uu kor yeelana wey. Nabiga uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam wey. Oo xadiidku waa xadiid marfuuca wey, ee hadal saxaabi ma hadal Abi Hureyre ma ahan, nabiga hadalkiisii wey. Waxaa laga wariyey inuu yidhi nabigu, man afdara sawman, man afdara yowman, maalin qofkii afura wey, maalin qofkii afura, bijimaacin aw gayrihi wey, jimaac iyo gayrihi, yoomkaasoo min Ramadaana ka ahaaday, Ramadaan xaggiisa ka ahaada wey. Maalin oo Ramadaana qofkii afura, min gayri cudrin, cudur la-aantiisana afura, cudur la-aanna afura wey. Riwaayo kale waxay ahayd min gayri cilatin afura, cila la-aan afura wey. Walaa maradin, marad la-aantiisana afura, marad la-aantiisana afura wey. Walaa maradin taas cadafahu calaa maa qabla, waxaa ka horreeya ku cadfa wey, ama cadfuhu cadfidiisa calaa maa qablahu uu ku cadfay min cadfil khaasi cala alcaami buu ka ahaada wey. Khaas oo la cadfay oo caam lagu cadfay ayuu ka ahaada wey. Shay oo khaasa ayaa la cadfay, caama lagu cadfa wey. Maxaa yeelay cudurku waa caam, maradkuna waa khaas wey. Wakhusal maradu bidikri wey, maradka ayaa xusida lagu gooni yeela wey, liannahu ashaddu lacdaari, cuduryaasha midka ugu darnaanta badan wey. Marka qofkii afura yowman, maalin oo min Ramadaana ka ahaaday, min hayri cudrin, cudur la-aantiisana afura, walaa maradin, jiro la-aantiisana afura, lam yaqdihi, shaqsigaasi ma ka gudahayo, canhu yoomkaasi xaggiisa ka gudi mahayo, siyaamu dahri, samanka dhan soomkiisu ka gudi mahayo. Wa in saamahu, xaal ou soomay ayuusan ka gudayn wey. Hadduu sanadka dhan uu soomo, maantaas ajirkii ka fakaday ma xasili kara wey. Oo Ramadaanka qiimihiisa laga qaadanaya xadiidka wey. Halkaas maalin oo kaa fakaday, ajirkii kaa tegey, haddaad zamanka dhan aad soomto ma xasilin kartid wey. Laakiin qadaha hal maalin baa kaa gudaysa wey. Ee ajirkaa laga warramaya hadda wey.
Lam yaqdi ka gudi mahayo hi mankaas canhu yoomkaas xaggiisa ka gudi mahayo min xaysu fadiila siyaamu dahri, zamanka dhan soomkiisu ka gudi mahayo. Wa in saamahu, dahriga xaal uu soomay uusan ka gudayn wey, xaal uu sooma wey, iyo wain lam yasumu, xaal uusan soominba wey, mar kastaba ma ka gudahayaa laga wadaa. Saasuu leeyahay. Bal waxaaba soo aroor Cabdullahi bin Mascuud xadiid laga wariyey naftiisa wey inuu yidhi: man afdara yowman, maalin qofkii afura oo min Ramadaana ka ahaatay, min hayri cilatin, cilo la-aantiisana afura, lam yujzi'uhu siyaamu dahri, zamanka soomkiisu ma ka gudahayo, xataa yalqalaha, ilaa Ilaahay uu la kulmana uu soomo wey, ilaa Ilaahay uu la kulmo intuu nool yahay. Hadduu iska wado maanta ajirkii dhaafay ma xasili kara wey. Fain shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu. Kaas wabihi cadamulijzahaas wey, wabihi cadamulijzahaas ayaa qaala bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuudna yiri wey. Waa xadiidka hoos aan hadda ka akhrinahayo. Ama wabihi bimaa dalla calayhi xadiidu Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisu waxa uu tusiyey yaa oo ah haddii maalin Ramadaanka ka mida qofka uu ka fakado, cudurla-aan uu ka fakado, yaa inuusan ajirkiisa xasili karin intuu nool yahay hadduu xataa soomo, yaa ayuu qaala bnu Mascuudin, Cabdullah bin Mascuudna yiri wey. Cabdullah bin Mascuudna saasuu sheegay asna wey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi wey: awsaanii khaliilii, aniga saaxiibkaygi wuxuu ii dardaarma wey, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga wey. Saaxiibkaygii wuxuu ii dardaarma bihalaatin, saddexuu ii dardaarma wey, saddex shay buu ii dardaarma wey. Saddexdii waa tan wey. Marka hadda saddex ka badan buu u dardaarmaye, waa hal mar wey, hal fadhi ayaa laga wadaa wey. Siyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soomitaankooda uu ii dardaarmo wey, bedel wey. Bihalaatin buu ii dardaarmay, siyaami halaathati ayaamin, bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soomkooda ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kulligeed xaggeeda laga soomo wey. Bil kasta inaan saddex ka soomo ayuu ii dardaarmay. Hadda bil kasta haddaad saddex ka soomto, yaa sanadka dhan nin soomad la ajir ekaanaysaa wey. Walam yucayin ilayaama, maalmahana ma cayinin, bal adlaqaha, waa idlaaqa wey, waa idlaaqa wey. Marka horta bil kasta horta 3 maalmood in laga soomo waa sunno. Haye, ayaamulbiidka oo saddexda maalmooda, 13aadka, 14aadka, 15aadkana in la soomo waa sunno. Haye, yaa waaya, haddii marka aad soomto 13aadka, 14aadka, 15aadka aad soomto, saddexdaas maalmood aad soomto, labadii sunnaba waa kuu xasilaysaa. Saddexdii maalmood oo in la soom bisha laga soomaa sunnada ahayd waa kuu xasilaysaa, ayaamulbiidkii oo la soomahayna waa kuu xasilaysaa. Kaas waa haddee waaye saddexda maalmood sibanka dhan oo la soomo waxay u noqonaysaa haddii aad waatii layidhi man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii xasane la yimaada wuxuu leeyahay, waayahay, masalyaasheed uu 10 uu leeyahay layidhi. Marka maantan 10 maalmood bay udhigmaysaa, maanta kale 10 maalmood bay udhigmaysaa, maanta kale 10 maalmood bay udhigmaysaa. Bishii waa 30, bisha kale waa saas, bisha kale waa saas, bisha kale waa saas, saas ku socow. Haye, wa ragcatay duxaa, barqada labada ragco ii dardaarmo wey. Markii oo barqadiina laba ragco inaan dukado ayuu ii dardaarmo wey. Waa kaas oo salaatu duxada inaan laba ragco dukado ayuu ii dardaarmo wey. Waa ka ku yidhi wahumaa, labadaas ragco, yujzi'aani, waxay ka gudahayaan, can 300, 360, 60 sadaqatan min sadaqatin oo sadaqo wey. Waay intaasay ka gudahayaan 360 sadaqo qofka waati laga rabay, labada ragcaa ka gudahayo. Waa ka ku yidhi wahiya, sadaqadaasi, allatii tii weeye, tudlabu min ashaksi laga dalbahayey, shukran, shukrina looga dalbahayo, lilaahi tacaala, Ilaahay uu ku shukrinahayo, calaa salaamati acdaa'ihi, xibnihiisa nabadgelideeda korkeedana uga shukrinahayo. Wa an uutira, inaan watrana waa ii dardaarmay, qabla an anaama, aan hurda horteeda wey. Watarka inaan dukadana waa ii dardaarmay intaanan hurdin wey. Marka wuxuu leeyahay wahaadaa kan maxmuulun, waxaa lagu xambaaray Cadaa maa idaa lam yahiq, hadduusan ku kalsoonayn, biyaqadati aakhira leyl wey, habeenka aakhirkiisa inuu soo kaco hadduusan ku kalsoonayn wey. Wailaa hadduu ku kalsoon yahay fataakhiiru afdalu wey, taakhiirka ayaa fadli badan wey. Kaas wa an uutira, inaan watarana waa ii dardaarmay, qabla an anaama, aan hurda horteedii wey. Marka saddexdan, walaysat haadihi lwasiyatu, dardaarankan oo tanihi, khaasatan biabi Hurayra, Abi Hurayra mid ku khaasa ma ahan, Abi Hurayra ku khaas ma ahan wey, Abi Hurayra ku khaas ma ahan wey. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Faqad waradad wasiyatuhu, nabiga dardaarmidiisa ayaa soo aroortay calayhi salatu salaam, bihalaati, saddexda uu dardaarma, aydan liabi Darin kama cinda Anasaa'iyi waliabi Daa'uud waayahay, waayahay, saasuu leeyahay, waaya, saasuu leeyahay. Can Cadiy bni Xaatimin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Cadi ninka la yidhaha inuu yidhi, Cadi inuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan su'aalay, rasuulka Ilaahay baan su'aalay. Cadi su-aashii waa tan. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wasalam, ursilu kalbii, eygayga ayaan dirahayaa, waaya, eygayga ayaan dirahayaa oo waxaan u dirahayaahoo ugaar ayaan u dirahayaa, ugaar inuu ii qabta baan u dirahayaa. Ursilu kalbii, eygayga ayaan dirahayaa, rasuulka Ilaahayow, inuu ugaar ii qabto waayahay ayaan u dirahayaa. Wa usami, Ilaahayna waa magacaabahayaa, xaalal irsaali wey, diridda xilligeedii wey. Bismillaahi qabo ayaan leeyahay, markaasuu iska daba shubahayaa, waa iga qarsoomahayaa. Fa ajidu, markaas waxaan helahayaa, macahu, eygaygii maciisii waxaan helahayaa, cala saydi, ugaarka korkiisa waxaan ku helahayaa, kalban, ey, kelbigaasoo aakhara kale wey, kelbi kale wey, eygaas kaloo lam usami calayhi, korkiisa aan Ilaahay aanan ku magacaabin. Macnaha waxaan tegahayaa eygii aan diray, ugaarkii aan ku diray, asagoo meydaan horta u tegahaya ugaarkii wey. Waxaana dul joogta laba ey baa dul joogta wey, kii aan diray iyo mid kalona dirin wey. Walaa adrii, garana mahayo, ayuhumaa akhadahu wey, kii qabtana garan mahayo. Ma kaygaa dilay oo waa xalaal, mase midka kalaa dilo waa xaaraam, kala garan mahayo. Ma cuni karaa mase ma cuni kara? Fa ajidu, waxaan helahayaa, macahu, maca kelbii, eygayga maciisa waxaan helahayaa, macahu waayahaw, eygayga maciisana waxaan helahayaa, cala saydi, ugaarka korkiisana waxaan ku helahayaa, kelban, ey, kelbigaasoo aakhara kale, kelbigaasoo lam usami calayhi, korkiisa Ilaahay aanan ku magacaabin, Ilaahay aanan ku magacaabin wey. Ey walam ursilhu, aana anugu aana dirinna wey, oo bismillaahi qaba aanan dhihin wey. Walaa adrii, mana garanahayo, ayuhumaa, labada kii ka ahoo, akhada, qabtay, garan mahayo wey. Labadooda midkii ugaarka dilay garan mahayo. Ma midkii anugu aan dirtay ayaa dilay, mase midka aanan dirin baa dilay, garan mahayo. Ma cuni karaa? Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa, ma cunaysiduu yidhi, ma cuni kartid buu yidhi. Laa maya buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taakul, ha cunin buu yidhi, ha cunin wey. Waxaada cunayn, fa inamaa, in kala mahee, samayta, Ilaahay ayaad magacowday, calaa kalbika, eygaaga korkiisaad ku magacowday oo bismillaahi qabo ayaa tiri wey. Waayahay. Walam tusami, mana aadan magacaabin, calal aakhari, kan kale korkiisana kuma aadan magacaabin wey. Macnaa kan kale adugu ma aadan dirin baa laga wadaa wey. Kan kale ma aadan dirin waaya, kan kale ma aadan dirin wey. Ko inamaa, in kale mahe, samayta, Ilaahay baad magacowday, calaa kalbika, eygaa korkiisaad ku magacowday, ay wa arsalta, waana aad dirta wey. Walam tusami, Ilaahay ma aadan magacaabin, calal aakhari, kan kale korkiisa Ilaahay kuma aadan magacaabin, mana aadan dirin wey. Ko marka midka dilana lama yaqaano, midka dilana lama yaqaano wey. Falcilatu, cilada oo fii cadami aklihi, cunidiisa weynteeda ahaatay, ashaku, waa shakin oo lagu shakiyey, fii ana almumsika, midka qabtay, lahu, saydka qabtay, alkelbulmursalu miya, eygii la dira miya, Ow gayruhu miya? Labadaasaa lagu shakisan yaha. Shakigaasna wuxuu keenaya inaan la cuni karin wey. Liannahu yushtaradu, hadda waxaa la shardinayaa, fii xilli saydiljaarixati, midda wax kasbaysa ugaarkeeda, ugaarkaas xalaalnimadiisa waxaa lagu shardinayaa an takuuna mursalatan, mid la diro inay noqoto, biirsaali saaxibihaa, saaxiibkeeda diritaankiisii wey. Saasaa la leeyaha. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa eeyaha in lagu ugaarsan karo, laakiin haddii waayahay ugaarkii aad garaweyso waxa dilay makii adugu aad dirtaa mase ku kale, inaan la ogolayn wey. Can ilbaraa ibni Caazibin waxaa laga wariyey iyo wazayd ibni Arqam, labadaas wey waxaa laga wariyey. Sa'alaa labadaasi rasuulahi, rasuulka Ilaahay inay ka su'aaleen, can isarfi, can xukmi sarfi, sarifka xaggiisa, sarifka xukumkiisa inay ka su'aaleen wey. Waayahay, sa'alaa labadaasi rasuulahi, rasuulka Ilaahay inay ka su'aaleen, can isarfi, can xukmi sarfi, sarifka xukumkiisa, xukumkaas xaggiisa ay ka su'aaleen wey. Sarifku muxuu yahay? Huwa baycu dahabi bidahabi, waa dahab dahab lagu gado, waalfidati fidadii bilfidati lagu gado, iyo wa bayci axadihimaa, midkood la gado, bilaakhari, kan kale lagu galo, kan kale lagu gado wey. Saddexdaas: dahabaa dahab lagu gadaa, ama fida fida lagu gadahayaa, ama dahabaa fida lagu gadahayaa, waa kaas ama cagsigaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wey, su'aalkii jawaabkiisa wuxuu ku yidhi wey: in kaana asarfu, sarifku hadduu yahay, yadan gacan, yaddaasoo muqaabalatan biyadin, gacan kale la qaabilinayo hadduu yahay wey. Hoo waayahay, isii hadduu saas yahay, macnaha muqaabadatan fi lmajlisi wey, majliska haddii lagu kala qibdoonayo, maca alxuluuli wey, ayadoon weliba muddo la gelinayn, iyo wa tamaathuli, asagoo haddana isla mid ah, waana hadduu jinsigu kala yaabo wey. Hadduusan jinsigu kala yaabin tamaathul shardi maahane wey. In kaana sarfigu hadduu yahay yadan gacan, yadaasoo muqaabalatan biyadin, gacan kale la qaabilinayo, falaa ba'sa, wax dhibaato la yidhaah, fiihi, sarifkaas fiigiisa ma ahaanin wey. Falaa xaraja fi sarfi xiina idin wey, fahuwa mubaaxun wey, waa mubaax wey. Ee wain kaana sarfu, sarifku hadduu ahaado, nasii'an, madal hadduu ahaado wey, madal hadduu ahaado wey, oo waayahay, adiguna hadda isii, anna berriyaan kuu keenaya, oo hal dhinacu wuxuu ka yahay mu'ajal wey, hal dhinacu mu'ajal ka yahay ya waxaasoo kale wey, ama labada dhinacba wuxuu ka noqday mu'ajalba. Falaa yasluxu, sarfigaasi ma xalaal noqonahayo. Falaa yasluxu, ma suu banaanahayo, xalaal noqon mahayo sarfigaasi wey. Ay laa yakuunu sarfu saalixan, mid bannaan noqon mahayo, ay jaa'isan, mid bannaan noqon mahayo, xaaraam weeye, ribuu noqonayaa. Waa kaas. Can ilmiqdaadi waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam wey, annahu nebigu qaala inuu yidhi wey, nebigu inuu yidhi wey: maa akala axadun, axad ma cunin, dacaaman, cunto axad ma cunin, qadu weligiis wey, dacaamkaasoo khayran ka khayr badan min an yaakula, inuu cuno xaggeeda, min camali yadihi, yadiisa camalkeeda, camalkaas xaggiisa uu ka cuno wey. Qof ma cunin cunto oo ka wanaag badan inuu cuno wuxuu asagu shaqaysta wey. Maa akala axadun, axad dacaaman ma cunin, qadu weligiis, dacaamkaasoo khayran ka khayr badan min an yaakula, qofku inuu cuno, inuu ka cuno xaggeeda, min camali yadihi, yadiisa shaqadeeda, shaqadaas xaggeedii wey. Saasuu leeyahay. Kaas qofku wuxuu cuno waxaa u fiican yaa wuxuu isaga uu shaqaysto wey, kaasaa u fiican wey. Waaba kan ambiyada Ilaahay waxay shaqaystaan bay cuni jireen wey. Wa ina nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisii Daa'uudda ahaay, calayhi dushiisa ha ahaata assalaamu nabadgelye, kaana wuxuu ahaa yaakulu, inuu ka cunahayo, min camali yadihi, yadiisa shaqadeeda, shaqadaas xaggeeda inuu ka cunahayo ayuu ahaa. Wuxuu shaqaysto cuni jiray wey. Fa kaana wuxuu ahaa yacmalu, mid camal falahaya, mid samaynaya, yacmalu wuxuu samayn jiray waayahay azurda wey, caburbiraadyaashuu samayn jiray wey. Wayabiicu, waana gadi jiray wey. Markuu gado, wayajcalu thulutha linafsihi buu u yeeli jiray. Lacagta saddex inta u qaybsho, thuluth isagaa isticmaali jiray, wathuluthana liummihi, hooyadiisuu sii jiray, wathuluthana yatasadaqu bihi, waa sadaqaysan jiray wey. Wa kaana Nuuxu, nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ahay najaaran, geeda qoro buu ahaa wey. Dharkaasu geedahaas uu qoro ayuu intuu gado ayuu isticmaali jiray, ku noolaa jiray. Wa Ibraahiimuna wuxuu ahay bazaazan, dhargadow ayuu ahaa wey.
Wa Ibraahiimuna khayaadan wuxuu ahay harqaanla ayuu ahaa. Wa Aadamu, nabiyullaahi Aadamna, zaraacan, mid beeraha abuurta ayuu ahaa. Waa kaas. Wuxuu leeyahay: walxikmatu fii takhsiisi Daa'uuda bidikri wey. Xikmada uu nebigu Daa'uud sheegidda ugu khasisay, anna ikhtisaarahu, gaabsashadiisa, fi lakli, cunidda uu ku gaabsaday, calaa maa yacmaluhu biyadihi, wixii uu gacantiisa uu ku sameeyey, lam yakun min alxaajati, baahi xaggeeda kama ahaanin wey. Liannahu kaana, wuxuu ahay, khaliifatan fi lardi wey, ardada dhan khaliifa ayuu ka ahaa wey. Kamaa qaala tacaala: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi wey. Wa inama btagaa, wuxuu dalbay, alakla, cunid, min dariiqi lafdali wey, afdalka dariiqiisa laga cuno saasuu dalbahayo wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku suganaa fadlulcamali bilyadi wey, gacanta laga shaqeeya fadligeeda wey, saasaa ku sugan xadiidka. Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaya, waa baaciya mushtariga wey. Maxaa yeele ninka mushtariga ahi yaa oo lacagta wata lacagtiisuu gadayaa, baayicuna mabiicdiisuu gadayaa, mid kasta baaci waa yahay. Albayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, markay wax kala gataan, bilkhiyaari multabisaani, waxay ku maran yihiin bilkhiyaari, khiyaar bay ku maran yihiin, khiyaarulmajlis khiyaar la yidhaha bay leeyihiin yaa maa lam yatafaraqaa, intaysa kala tegin, intaysa kala tegin wey. Meeshay wax ku kala gateen intay joogaan khiyaar la yidhaha khiyaarulmajlis bay leeyihiin. Waxay u khiyaar leeyihiin beeca inay sidiisa ku dhammeeyaan iyo inay fasaqaan bay u khiyaar leeyihiin. Marka nabigu muxuu yidhi? Maa lam yatafaraqaa, haddaysa kala tegin. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan ayay khiyaar leeyihiin. Waa shaka min araawi wey. Ko fain sadaqaa, hadday marka ay ku run sheegaan, fain sadaqaa, hadday run sheegaan, waayahay, oo mabiica iyo hamanta sifooyinkooda hadday ku run sheegaan, oo ninka baayica la yidhaah mabiica sifooyinkiisa hadduu ku run sheego, mushtariguna hamanta sifooyinkeeda hadduu ku run sheego, run sheegiddii waa kan oo wabayana ayna caddeeyaan, wabayana ay caddeeyaan maa fi silcati, waxa badeecada ku sugan oo min alcuyuubi wanaqaa'isi ah wey. Waayahay, baayicu u caddeeyo waxa ku sugan mabiicda oo ceeb ah, mushtariguna uu caddeeyo waxa tamanta ku sugan oo ceeb iyo nuqsaan ah wey. Buurika lahumaa, labadaas waxaa loo barakaynayaa, fii baycihimaa, beecooda ayaa loo barakaynayaa, mid kasta nafci badan buu ka helahayaa. Ee wain katamaa, hadday qariyaan ceebta, oo wakadaba ayna been sheegaan, xayeysiiya, muxiqad barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa ayaa la tirahayaa. Muxiqad barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tirahayaa. Wax baraka la yidhaah laga heli maaya beecaas wey. Waaya, saasaa la leeyahay. Ko marka labadooda xataa hadduu mid been sheego, yaa eber wey, labadaba loo barakay mahayo. Wain katamaa, wuxuu leey fi lxadiidi waxaa ku sugan dalaalatun, tusin, calaa xusuulilbarakati, barakada xasilideeda la tusinayo, lahumaa, labadooda ay u xasilayso. Waaya, in xasala minhumaa, labadooda ashardu hadduu ka xasilo, wa huwa shardigaasi asidqu, waa runsheega, iyo watabyuunu, caddaynta wey. Waxaa kaloo ku sugan waa maxquhaa, barakada in la tirahayo, in wujida diduhaa, haddii didkeeda la helo, wahuwa alkadibu iyo walkatmu, inay ceebtii qariyaan ayna been sheegaan. Wahuwa wuxuu leeyahay didkaasi taxsiilulbarakati liaxadihimaa idaa wujida minhu lmashruudu duuna alaakhari wey. Marka wuxuu leeyahayo wahal taxsululbarakatu, ma u xasilaysa, liaxadihimaa, midkood, idaa wujida minhu lmashruudu, midkii la shardinaya haddii laga helo, duuna shardi, shardiga ka duun, oo mid baa caddeeyey, mid baa run sheegay beent wixiina caddeeyey, midna waa qariyey. Midkaas marka shardiga laga helay barakada ma helahayaa? Daahirulxadiidi yaqtadiihi, waa keenahayaa. Wayaxtamil, waxaa kaloo suurtoobahaya, an yacuuda, inuu laabto, shu'mu axadihima, midkood baaskiisa, cala aakhari, kan kale uu ku laabto, saasaa suurtoobahaya. Bian tunzaca albarakatu, waaba in la siibo, min almabiici, waa in laga siibo, idaa wujida alkadibu aw ilkatmu min waaxidin, haddii laga helo oo minhumaa, labadooda ka ahaado.
Wain kaana alaakhiru hadduu doono, aakharu kan kale hadduu doono ha noqdo haabitan waayahay, saasuu leeyahay. Xadiidka marka waxaa ku suganoo wa fi lxadiidi ana adunyaa laa yatimu xusuuluhaa inuusan taam noqonin ilaa bilcamali saalixi, camalka saalixa maahane wey. Adduunyada inaysan taam noqonin ilaa camalka saalixa maahane wey. Oo sidqi markii la helo yaa ayaa adduunyadu ficnaanaysa oo Ilaahay barakaynaya. Ko waxaa kaloo xadiidka ku sugan wa ana shumal macaasi, macaasida baaskeeduna yudhibu inuu tabsiinayo bikhayri dunya walaakhirati, adduunya aakhira khayrkeedii wey. Maxaa yeele haddii been la sheegay yaa mabiicdii la barakay mahayo. Can Caaishata waxaa laga wariy qaalad inay tiri, can Caaishata waxaa laga wariye dhow, qaalad Hindun baa waxay tidhi, Ummu Mucaawiyata wey, Mucaawiye ninka la yidhaha hooyadiis ahayd wey. Ko gabadhaasaa waxay tiri wey lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahay waxay u tiri sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ba waxay u tiri iyadoo dacwo ah, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaha, rasuulka Ilaahayow, Abaa Sufyaanku waa ninkeedii kunyadiisii wey, magaciisana Xarbu bnu Sakhrin baa la yidhahdaa, Sakhru bnu Xarbin baa la yidhahdaa. Ninka Abaa Sufyaan la yidhaha rajulun waa nin wey, rajulkaasoo shaxiixun ee bukhligiisu uu daran yaha wey, waa nin gacan adag wey, biil fiican bixin mahayo, wax aan nagu filayn buuna siinayaa. Fahal calaya, korkayga junaaxun dembi ma ahaada wey, an aakhuda inaan ka qaato min maalihi, maalkiisa xaggiisa, siran hoos inaan uga qaato, maa yakfiinii aniga wax igu filan wey, wax biil ahaan igu filan inaan xoolihiisa hoos hoos aan uga qaato, yaa ka waran wey. Hal calaya, korkayga junaaxun dembi ma ahaada wey, an aakhuda fii an aakhuda inaan qaata fiigeedana korkayga dembi ma ku ahaada min maalihi, Abi Sufyaan maalkiisa xaggiisa, siran hoosna aan uga qaato, maa yakfiinii wax biil ahaan iigu filan wey. Macnaha intuu isiiyey iguma filla, marka inaan ka dhammaystirto oo markaas wax igu filan ay noqdaan, ka warran wey. Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, khudii qaado, waayaha, khudii qaado uu yidhi wey, maa yakfiiki adiga wax kugu filan qaado, waayaha, saasuu leeyahay. Khudii qaaduu yidhi wey, anti aduga iyo wa banuuki wiilashaadu, maa yakfiiki wax kugu filan, bilmacruufi macruufna kugu filan qaaduu yidhi wey, saasuu leeyahay. Wainamaa ataa bilafdi, waaya, bilafdi antuu la yimaadee liyasixa cadfu calayhi wey. Khudii qaaduu yidhi wey, anti adugu qaado, wa banuuki wiilashaaduna ha qaateen wey, maa yakfiiki wax kugu filan adiga iyo weliba wiilashaada wax ku filan, bilmacruufin in kugu filan wey, waa ka qaadan kartaa buu yidhi wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haweenta wax ku filan haddii la sii waayo yaa inay biilka ay ninka ay si hoose ay uga qaadan karto, wax dhammaystiran ay ka qaadan karta, saasaa laga qaadanaya xadiidka. Isaga wixii lagu lahay ayuu bixi waaye. Marka wuxuu leeyahay maa yakfiiki ayuu nebigu yidhi wey, ayadoo ku gaabsada wey. Marka wuxuu leeyahayo xikmadu ayada ugu gaabsada, wa inama iqtasara calayha, nebigu gabadhuu ku gaabsaday, wuxuu ku gaabsaday liannahaa ayadoo alkaafilatu lahum, ayada ayaa kamida kafaalo qaadaysa wey, caruurta ayadaa kafaalo qaadaysa wey. Abu Sufyaan markaas makow joogaa la yidhi. Haddii marka la yidhaahdo fain qulta ina haadihi alqisata kaanat fii Makata ayay ahaatay, wa Abuu Sufyaanna kaana xaadiran fi lbaladi, magaalka mid jooga ayuu ahaa, fa kayfa sidee buu xakama almustafaa nebigu ugu xugmiyey biakhdihaa qaadashadeeda min maalihi ay ka qaadato maca xuduurihi xaadiridiisa maceeda wey. Walaa yasixu lxukmu cala alxaadiri fi lbaladi, magaalada midku xaadira in lagu xukmiyana ma ansaxayso min hayri xuduurihi xaadiridiisa la'aanteed, isagoon imaan wax laguma xukmi kara wey. Ujiiba waxaa lagu ajiibayaa biana haadaa nabigan jawaabkiisa min qabiililfatwa, jawaabka qabiilkiisa ayuu ka ahaaday, laa min qabiili lxukmi, xukumka noociisa kama ahaanin wey. Marka wuxuu iftay ahayaaneen ay ahayn xukun maysan ahayn wey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey Samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man sawara suuratan, suurad qofkii suuradeeya wey, qofkii suurad suuradeeya. Yaa fiir hadde suuraddaas wey. Man sawara suuratan, suurad qofkii suuradeeya wey. Alxaasilu ana taswiira xaraamun wey, taswiirku waa xaaraam wey, mutlaqanba wey. Sawaan waxaa isla mida kaana ahaya calaa xaalatin oo yaciishu bihaa uu ku noolaanahayo, xaalad uu ku noolaanahayo ahaya owlaa ma ahaanina, farqi kalama lahan wey, waa isla mid wey. Hoos ha ahaado sida culimmada qayb ka mid ay leeyihiin, hoos ha ahaado ama yooyan ahaan wey, lama ogolay leeyihiin, waa xaaraam wey. Ko waxaan hadda la sawirayo kale iyo lama ogola laleeyahay. Culimmada qayb ka midna waxay leeyihiinoo war taswiirkan waxaa laga wadaahoo qora inta lasoo qaata la qoro ee laga dhigo dameer oo kale ama geel oo kale. Bakaaraha baad arki jirtay suuq dhamoo lagu gado, yaa baa war waxaasay leeyihiin. Geed inta la qoro jismi, wax jismi leh ayaa laga wadaana, saasna waa leeyihiin, way isku khilaafsan yihiin. Man sawara, qofkii suuradeeya, suuratan, suurad qofkii suuradeeya, fa in Allaha, Ilaahay, yucadibuhu, mankaas waa cadaabahayaa, xataa intii ayaa Ilaahay cadaabahayaa, yanfuka mankaasi oo uga afuufo fiiha suuradaas aruuxa, ruuxa uga afuufo wey. Waxaa leeyahay ruux ku afuuf ilaa aad uga afuuftaan cadaabkaasaa lagu wadahayaa, saasaa la odhanhayaa. Mankaasina ma ahaanin binaafiqin mid ku afuufaya fiiha suuradaas, walaysa mankaasina ma ahaanin binaafiqin ruux mid ku afuufaya fiiha suuradaas abadan, weligiis wey, weligiis yaa suuradaas ruuxu kuma afuufi kara wey. Hadda hadduusan ku afuufi karin cadaabkiisaa dheeraanahaya. Marka wey inta laga weysan yahay inuu ruux ku afuufo cadaabka ku soconhaye, asna weligiisna yaa naf ma geli kare wey. Walaysa mana ahaanin shaksigaasi binaafiqin ruux mid ku afuufaya fiiha suuradaas wey, laa yakuunu lahu nafqu fiiha abadan fayakuunu mucadaban calaa sabiili khuluud wey. Wuxuu leeyahay wahaadaa maxmuulun, waxaa lagu xambaaray cala zajri baa lagu xambaaray, aw ilmustaxiili, ama midka banaystaa lagu xambaaray. Cabdullaahi bin Cabaas markuu xadiidkan uu sheegay, nin oo kamiraysta ayuu u sheegaa layidhi, nin wax farshaxan oo wax suuraday jiray ayuu u sheegay wey. Markaasaa xadiidka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: faraba rajulu, ninkii ayaa booday, rabwatan, boodis, shadiidatan, daran wey. Waa naxay asuu booda wey. Wasfara wejhu, wejigiisana waa uu booraaba wey. Faqaala wuxuu Cabdullaahi bin Cabaas yidhi: wayxaka, liibaantaadii wey, in abayta haddaad diidday inaad wax suuraysa maana wax kale haddaad diidday, in abayta haddaad diidday ilaa an tasnaca, inaad sawir samaysa maana wax kale haddaad diidday, fa calayka bishajari, wargeedaha laazim wey, waxaan nafta lahayn laazim wey, iyo wa kulli shayin, shay kasta oo laysa fiihi ruuxun, ruux uusan ahaanin wey, wax kastoon ruux lahayn wa sawirka la aad wey. Marka waxaa ka muuqanaysa Cabdullahi bin Cabaas wax ruux le in la sawiro inuusan ogoleyn wey, saasaa ka muuqanaysa. Waay haddana rag baaba iska samaysay lacag uga raadsadaan. Walmuraadu birajuli kulaha waayahay qowlu ou raba rajuli ou yidhi calaa ay calaahu, waxaa ka kor noqday rabwatun ay dayqu satrin, xabadka cariirigiisii wey. Saas hadda uu ku fasirana waa ku fasiraa. Faraba rajulu, ninkii ayaa qalbigiisu cariirtamay, rabwatan, cariirisamid, shadiidatan, daran wey, macnaha aad iyo aad baa warkii ugu cuslaada wey. Saasuu leeyahay. Marka faraba rajuludaas walmuraadu birajuli arajulu baa laga wada aladii ataa Ibna Cabaas u yimaada wey, oo qaala una yidhi: yabna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaasow, inii anugu insaanun baan ahaw, qof baan ahaw, inamaa in kale mee maciishatii, noloshaydu, min sancati yadii, gacanteeda sancadeeda ay ka ahaata wey. Wa inii anuguna asnacu haadihi tasaawiira, masawiryaashan oo tan ayaan sancaynahayaa, ya sawirkanaan sancaynaa, marka saasaan ku shaqaystaa, balka warran ma ii bannaantaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa uxadiuka, kuu sheegi mahayo, ilaa maa samictu min rasuulilah, rasuulka ilahi waxaan ka maqla maahna, sala Allahu alayh wasalam. Samictu, nabigan maqlay, yaquulu, asagoo odhanahaya: man sawara suuratan, xadiidkaas, man sawara suuratan fa ina Allaha yucadibuhu xataa yanfuka fiiha ruuxa walaysa binaafiqin fiiha abadan. Hadalkii markuu ninka la weynaadana, wargeedaha iyo waxaan nafta lahayn aad buu yidhi.
Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi: axaqu maa shay midka ugu xaqnimada badan maagaasoo akhadtum calayhi maaga korkiisa ajran ujro aad ku qaadataan wey. Waxaad lacag ku qaadataan waxa ugu xaqnimada badan kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii wey, tacaala Ilaahay ku dhahayo waaye kitaabka Ilaahay. Shay kastoo ujro lagu qaato waxa u xaqnimo badan kitaabka Ilaahay baa u xaqnimo badan waaya. Maxaa yeele wax wanaagsan oo wax lagu quuri karo ayaad qofka baraysaa. Axaqu maa shay midka ugu xaqnimada badan maagaasoo akhadtum calayhi maaga korkiisa ajran ujro aad ku qaadataan kitaabullahi, Ilahay kitaabkiisii wey. Fa kullu shayin oo ukhidat ilujratu, ukhidat calayhi korkiisa alujratu lagu qaato, fa huwa xaqun horta wey. Waalqur'aanu, qur'aankuna bidaalika kaas axaqu mid ku xaqnimo badan wey. Wa bihada alxadiidi ayay tamasaka alqaa'iluuna kuwa odhanaya ay qabsadeen bijawaasi akhdi lujrati, ujrada qaadashadeeda banaanashadeeda odhanaya, calaa tacliimi lqur'aani, qur-aanka baridiisa korkeeda lagu qaata wey. Xadiidkaasay qabsadeen. Laakiin haddaba waxaa rabaa markaad tidhahda bishii intaasaan kugu dhigahayaa, yaa ardaygu horta hadduu maqnaado waa ka qaadan kartaa yaa, laakiin adugu haddaad dhowr saacadood aad ka qaraabato, yaa waxaa la rabaa inaad intii iska reebta ayaa la dooni yaa. Waaya qaalintuna taas iyada waa baranbagaada hadda socota wey qaalin. Waayaha markuu dugsi u dhamay uu leeyahay qaalin baan rabaa, oo qaalintaas muxuu ku qaadanayaa? Ujradiisii waa nin adigu haddaad nin shaqaale aad u dirsato guri inuu kuu dhiso ee aad wixiisii aad siiso, wax kale igu dar hadduu ku yidhaa ma ugu dare. Waayahay, waalidkuna waxay u moodaya inay waajib ku tahay u moodayaan yaa. Waayahay, markaasay sidii wujuubkii u ilaalinayaan. Horta taasaa waxoogaa horta bal in la yidhaahay macalimiintu inay yidhaaheen warnimo in wax nala siiyana waa rabnaa, wuxuuna waajibna inkuma ahane wax noo garta in la yidhaahdo yaa, saas waa qumanta ilata. Wixii oon heshiisa dembi ka imaamahayo, laakiin haddii intee la yidhaahdo qaalintii lagaa rabaa saas uu ku keeno, waxoogaa inaysa quman adba waa dareemaysaa. Ko hadduu saa kaa keeno oo hadduu xataa naftiisa isaga kaa keeno, waajibna uu aaminsan yahay, yaa inaad ma qaadan kartid markaasna. Marka waa loo caddeeyaa, waxaa la yidhaahdaa waa haye si aad adinku oo aad heshiis ku tihiina baa la sameeyaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wari Alkhudriyi wey, awowgiis Khudri loo nisbeeyey, waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Saciid inuu yidhi wey: indalaqa nafarun, koox ayaa tageen wey, kooxdaasoo min asxaabi rasuulilaahi ka mid ah ayaa tageen, fii safratin, safar fiigiisay ku tageen, safradaasoo saafaruhaa ay safreen wey, oo ilaalo ayay ahaayeen nabigeena uu diray sala Allahu calayhi wasalam wey. Abu Saciidkana madax looga dhigana wey. Waxaa laga wariyey indalaqa nafarun, koox ayaa tageen oo min asxaabi rasuulilaahi ka ahaadeen, fii safratin, safar fiigiisay ku tageen, safradaasoo safaruhaa ay safreen wey. Xataa intii ayay tageen nasaluu ay uga degeen calaa xayin, tol korkiisa ay uga degeen, xayigaasoo min axyaa'il carabi, carabta tolalkeedana ka ahaada wey. Macnaha waa ay socdeen ilaa ay uga degeen oo ay uga tageen qabiil oo carabta qabiilooyinkeeda ka mida wey. Xataa intii ayay tageen wey nasaluu ay uga degeen habeen iyadoo ah yaa calaa xayin, qabiil korkiisa oo min axyaai lcarabi, carabta qabiilyaashoodana ka ahaada wey. Waa xilli habeena wey, cuntaa loo baahan yaha wey. Fastadaafuu, nafarkii oo asxaabta nabiga ka mid ahaay, hum xayigii ayay ka martiqaad dalbeen wey. Warna soo hooyay dhaheen wey. Ay dalaba asxaabu nabiyi min hada alxayi, waxay ka dalbeen aldiyaafata, martiqaad wey. Fastadaafuu, saxaabadii hum xayigii bay ka martiqaad dalbeen wey. Fa abow, waa ay diideen xayigii, diyaafadii bay diideen wey, inay martiqaadi maynay dhaheen wey. Waayahow, waaya wadaad aan burhaantiisa la arkin yaa lagama amar qaadanaya. Fiiri hadda wey. Faludiqa, waxaa la qaniinay sayidu daalika alxayi, qabiilkaas oo kaasa boqorkoodii baa la qaniinay wey, haraana qaniinay. Waayahow, waayahow. Wa kaana lascuhu bicaqrabin wey, kamaa fi Tarmadiyi wey.
Waa la qaniina, odagyaa la qaniina wey. Fasacow, xayigii waxay u camal faleen, lahu sayidka, bikulli shayin, kula shayin, shay kastay u camal faleen wey. Shay kasta oo haraanka daawadiisa ah yaa bay ku sameeyeen. Laa yanfacuhu, xaal uusan anfacayn bayna ku sameeyeen. Waana anfici waaye. Shay kastoo haraan hadduu qaniino lagu daaweeyo la tajribeeyey ayay ku sameeyeen, ay u keeneen, waa isticmaalay, wax waa ka tari waaye wey. Fasacow, waxay u camal faleen, lahu sayidkii, bikulli shayin, shay kastay u camal faleen wey, oo mimaa kiina ah jarat ilcaadatu, caadadu ay ku dareersatay yaa an yabda'uu bihi, inay ku bilaabaan, waayahay, an yatadaawow bihi, inay isku daaweeyaan, min ladqatil caqrabi, hangaraalaha qaniyadiisana ay isaga daaweeyaan wey. Kaas waayahay, laa yanfacuhu, xaal uusan anfacayn ayayna u camal faleen wey. Waana anfici waaye wey, waa anfici waaye wey. Kaas raggu marka waa kala fiiro dheeryahaye. Faqaala bacduhum, xayigii qayb ka mid ayaa waxay dhaheen: low ataytum haaulaa'i, kuwan haddaad u tegi lahaydeen, arahda ee jamaca, aladiina rahdigaasoo nasaluu bikum, adinka inku soo degeen wey, haddaad u tegi lahaydeen, lacalahu, rahdigaasi wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakuuna cinda bacdihim, bacdigood agtiisa inuu ahaaday, shay-un shay oo yanfacu sayida, sayidka anfacahayo wey. Ama lacalada xaqiiqadeeda ama lacalada lagaba dhigaba rajaheedii wey. War jamacaa noo yimaaday haddii loo tago, waxaa laga yaabaa mid ka mida agtiisa in laga helo shay oo anfacaya yaa sayidka wey, qaniyadiisa wey. Low ataytum, haddaad u tagtaan, haaulaa'i, kuwan haddaad u tagtaan arahda ee jamaacada ah, aladiina kuwaasoo nazaluu bikum inku degeen, lacalahu bacdigaasi wuxuu mudan yahay, lacalahu rahdigaasi wuxuu mudan yahay, an yakuuna inuu ahaado, cinda bacdihim, bacdigood agtiisa, shay-un shay oo yanfacu sayida, sayidka anfacahaya, ka anfacaya ladqada caqrabka ka anfacahaya. Fa atow, xayigii waxay u tageen, hum rahdigiibay u tageen oo loo tagay, waa laga maarmi waayo. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha rahdu, jamacan oo kuwaanahow, ina sayidanaa, boqorkeennii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa, waxaan u camal falnay, lahu sayidka, bikulli shayin, shay kastaan u camal falna wey, oo laysaga daaweeyo hangaraalaha ama haraanka qaniyadiisa, laa yanfacuhu, xaal uusan anfacayn baana u camal falna wey, waana anfici waaye wey. Ee fahal cinda axadin, axad agtiisa ma ahaado, oo minkum adinka in ka mida, min shayin shay-un shay ma ahaado wey, shay oo yanfacu saaxibanaa, saaxibkeenna anfacahaya wey, oo sayidka wax anfacahaya yaa mid ahaya ma laynku arkaa wey. Fahal cinda axadin, axad agtiisa ma ahaado, oo minkum adinka in ka mida, min shayin shay-un shay ma ahaado wey. Wa fii riwaayati Abi Daawuud yanfacu saaxibanaa, saaxibkeena anfacahayo. Faqaala bacduhum, bacdigood ayaa wuxuu yidhi, waa Abu Saciid Alkhudri wey, qoomka ninka madaxda u ahaa wey, wuxuu yidhi: nacam, haa haa, axad annaka naga mida agtiisa waxaa ahaaday shay saaxiibkiina anfacahaya wey. Wa innii anugu, waa kan shaygii marka, wa innii anugu wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, la arqaa, waa ku tufahayaa wey, sayidkaan ku tufahaya waana caafimaadahayaa, laakiin amaal iniima erganee, walaakin loo laabaya, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laqad istadafnaakum, waa inka martiqaad dalabna wey, falam tudayifuuna, ma adnana marti qaadin wey. Famaa ana anugu ma ihi, biraaqin lakum, adinka mid inkugu tufaya ma ihi, xataa tajcaluu lanaa, ilaa annaka nooga yeeshaan, juclan, ujro aad nooga yeeshaan wey, ilaa aad xoolo nooga yeeshaan waxba inkugu tufi mahayo wey. Laakiin loo laabaya, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laqad istadafnaakum, in ka martiqaad dalabnay, falam tudayifuunana, ma aadna marti qaadin. Famaa ana anigu ma ihi, biraaqin, mid inkugu tufaya, lakum adinka sayidka, xataa tajcaluu lanaa, ilaa annaka aad nooga yeeshaan, juclan, ujro wey. Fasaalaxuu, xayigii, hum nafarkii waxay kula heshiiyeen, calaa qadiicin, horin korkiisay kula heshiiyeen, oo min alqanaami, ari ah wey. 30 ariyaa ini siinaynahay dheheen wey. Waaya, fasaalaxuu, xayigii, hum saxaabadii waxay kula heshiiyeen, calaa qadiicin, horin korkeeda, oo min alghanami, ari ah wey. Fandalaqa, waa tegey raaqigii, waa tegey, waa Abuu Saciid Alkhudriya wey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yadfulu, inuu ku tufahayo, calayhi sayidka, wayaqra'u, uuna aqrinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, suuradda magacaas iskale wey. Alxamdulilah rabbil waa suuradda magaceeda wey. Ko Toddoba faatixa ayuu ku akhriyey wey. Fajacala yaqra'u calayhi bifaatixati alkitaabi wey, oo toddoba ku akhriyaa la yidhi wey. Riwaayo kale wey, fii riwaayati alacmash wa annahu sabca maraatin wey, toddoba ku akhriyey wey, toddoba faatixuu ku akhriyey wey. Fajacala wuxuu gudagalay yaa saxaabigii yadfulu calayhi sayidka korkiisa inuu kutufayo, wayaqra'u calayhi uuna ku akhrinahayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda magacaas iska leh waayahow, waa faatixada wey. Markuu toddoba markuu akhriyey, fakaannamaa waaba asagayo sayidkii nushida laga furay min ciqaalin dabar, waaba iyadoo laga fura wey, rarti dabar laga furay su u socda maaragtay, saasoo kale u socda wey. Waaba kan fandalaqa waa tegey sayidkii, yamshii xaal uu soconayo ayuu tegey wey. Wamaa bihi sayidka xaal aysa ku sugnaaninna uu soconayo qalabatun kabaabyo aysa ku sugnaanin wey, jurufta haraanka wey, iyadoonba ku sugnayn iyo wax xanuuna iyadoon ku sugnayn ayuu iska dhaqaajiye wey. Fandalaqa waa tegey sayidkii, yamshii xaal uu soconayuu tegey. Wamaa bihi sayidka xaal aysa ku sugnaynna uu soconayo qalabatun kabaabyo aysa ku sugnayn wey. Qaala wuxuu yidhi waayaha wey, bacdigii waa Abu Saciid Alkhudri wey. Maya, qaala sayidkii dhow, qaala sayidkii wuxuu yidhi markuu caafimaaday, fa awfuu war u oofiya hum nafarka juclahum ujradoodii u oofiya, alladii jucligaasoo saala waayaha maya, waa maadi wey, ficil maadiya weyaan, amarkaaga dhigin wey. Faacilkana waxaa laga dhigaya Abu Saciid Alkhudri wey, xadiidka noo warinaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi fa awfuu waayo xayigii hum nafarkii waxay u oofiyeen juclahum ujradoodii bay u oofiyeen, alladii jucligaasoo saalaxuu xayigu ay kula heshiiyeen hum nafarka caleyhi jucliga korkiisa ay kula heshiiyeen wey. 30kii ariga ay gacanta ka saareen wey. Saxaabaduna he 30 ay ahaayeen sida riwaayo kala caddaysa wey. Faqaala bacduhum saxaabadii qayb ka mid ayaa waxay dhaheen iqsimuu qaybiya ariga qaybiya hadda wey, ninba xabadaa ku soo aadaysa wey, hala qaybiyo wey. Faqaala aladii kii wuxuu yihi raqaa sayidka ku tufa waa Abu Saciid Alkhudriye, laa tafcalu ha samayninuu yidhi wey, yaa maa dakartum oo min alqismati ah, war qaybta ha samaynina wey, xataa na'tiya rasuulallah ilaa rasuulka ilahi aan uga tagno sala allahu calayh wasalam, oo fanadkura lahu rasuulka aan uga sheegno alladii kii kaana xasilay ama kaana dhacay, wixii dhacay ilaa nabiga aan uga sheegno, oo fanandura markaas aan ka fiirino maa ya'murunaa waxuuna amrahayo aan ka fiirino wey, wixii dhaca ilaa aan u sheegno oo wuxuuna yidhaahdo aan fiirino, yaa yaanan qaybsan wey. Hayahay dhaheen, wa isku waafaqeen markaas wey. Faqadimuu saxaabadii calaa rasuulilaahi bay u galeen, magaalada Madiinay ugu tageen wey. Fadakaruu saxaabadu lahu nabiga waxay u sheegeen yaa alqisata allatii waqacat lahum, qisadii u dhacday u sheegeen wey. Markaasuu nabigu farxa wey. Faqaala wuxuu yihi nabigu wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey Abuu Saciid Alkhudriyow annahaa faatixada wey oo aad arigan ku soo qaadatay yaa ruqyatun waxa laysku tufa inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Niyu cilmi badanidaaw yaa saad arrintaas ku keenta niyahow waayahow. Waqasada bi hada alistifhaam nabigu wuxuu uga qasdaya an yukhbira cilmahu cilmigiisa inuu an yakhtabira cilmahu inuu jirrabo wayamtaxinahu anaha ruqya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam qad asabtum waad asiibteen buu yidhi wey, waa asiibteen wey, ruqyadii waa asiibteen wey, sidii xaqaada waa asiibteen wey, xoolahan xalaal waa ina yihiin wey. Xalaalnimada nabiga isagoo sii caddaynaya wuxuu yidhi iqsimuu qaybiya wey, jucligan dhexdiina ku qaybiya, iqsimuu qaybiya jucliga baynakum dhexdiina ku qaybiya wey, wadribuu iina yeela lii aniga macakum miciina xaal aan ahaaday sahman sahmi iyeela, anna qismada laygu soo daro wey. Nabigu marka xoola jecli kama ahane, wainamaa qaala idribuu nabigu saasuu yidhi wey, ii yeelow yidhi tadyiiban liquluubihim quluubtooda la diibaynayo iyo mubaalaqatan ku xeeldheeraansho fii annahu xalaalun xalaal inuu lagu xeeldheeraanayo oo laa shubhata fiihi shubha aysan ahayn wey. Fadaxika nabiyu nabiguna waa u qoslay sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u qosla wey. Waaya isagoo qalbigooda diibinahayo waxaan inay wax wanaagsan yihiin oo ku faraxsan yahay caddaynahayo u qosla wey. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.